Ururka Hiil Burco oo ay ku midoobeen qurba-joogta iyo qaranjoogta gobolka Togdheer kana shaqeeya arrimaha samafalka ayaa maanta guddida ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer ku wareejiyey agab nadaafadeed oo loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus, xilli gobolka Togdheer uu faraba'an ku hayo cudurkaasi. Agabkan ayaa ka koobnaa jeermis dilayaasha faraxalka ah, saabuuno, jaafeer, qalabka lagu nadiifiyo goobaha caafimaadka oo kala duwan. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay agabkani goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo agaasimaha cisbitaalka Burco. Ugu horeyn, Maxamed Saleebaan Raxaab iyo Siraad Nuux Cawaale oo ku hadlayey afka ururka Hiil Burco ayaa faahfaahiyey agabkani nadaafadeed ee ay ku wareejiyeen guddida ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer.
Annagoo ka wakiila kana tirsan ururka Hiil Burco oo ah urur khayriya oo ka shaqeeya samafalka, ayna ku bihoobeen dhalinyaro ama qurbo joog reer Burco ah iyo qolqoljoogba. Maanta waxaanu halkan keennay oo aanu ku wareejinaynaa barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd agabkii ama cleaning materialkii, qalabkii nadaafadda ee loogu talagalay in lagaga shaqeeyo dhammaan waxyaha kala duwan ee nadaafadda noocay tahayba. Qalabkani sidaad arkaysaan, baahidan waxaanu ku ogaanay agaasimaha cusbitaalka, halkan aan uga mahadnaqayo, isagaa runtii noo qoray, annaguna waanu ka howlgalnay sidii aanu cusbitaalka u keeni lahayn. Xaaladdan iminka jirtana waa lagama maarmaan in la helo, in la ilaaliyo nadaafadda. Laba wax baa ugu muhiimsan xaaladdan iminka jirta ee coronaviruska: mid waa wacyigelin in dadka loo sameeyo awareness, midna waa in nadaafaddii kor loo qaado oo la helo wixii nadaafadda lagaga shaqaynayey. Annagoo taa ka duulayna, halkan waxaan maanta keennay qalabkii nadaafadda oo dhammaystiran noocuu yahayba oo aad muuqaalkiisa arkaysaan. Sidoo kale waxaanu diyaarinay oo ilaa shalay ilaa daraad shaqaynayey laba gaari oo sameecada saaran yihiin oo ka shaqaynayay iyaguna wacyigelinta.
Waxaanu halkan maanta keennay alaabta nadaafadda aan ugu talagalnay cusbitaalka COVID-19. Marka alaabtaasoo aan aadba u badnayn, laakiin intay itaalkeena noqotay haddaanu nahay ururka Hiil Burco, alaabtaasoo maxay haytay nadaafadda wax badan ka qabanaysa oo aanu doonayno in inaanu u noqono dadka maxay haytoy horumarin dee macnaha si dadku ugu soo daydaan oo usoo caawiyaan dadkooda xanuunsanaya ee xanuunka maxay haytoy la jiifa ay u soo caawiyaan oo ay uga soo qayb qaataan ayaanu u keennay. Tusaale ahaan baanu doonaynaa inaanu noqonno.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo agaasimaha cisbitaalka Burco Dhaktar Cabdi Suudi Ibraahim, iyagoo si wada jira u guddoomay agabkaasi. Waxaanay ururka Hiil Burco uga mahadnaqeen agabkani nadaafadeed ee ay soo gaadhsiiyeen guddida ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer, iyagoo sheegay inuu kusoo beegmay agabkani xilli ay baahi weyn u qabeen.
Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay bahda caafimaadka in maanta ururka dhallinyarada ee Hiil Burco uu nagu wareejinayo agabkan kala duwan oo noo muhiima xilligan adag aan ku jirno. Waxaa ka war haysaan in adduunyadoo dhan uu maanta ku sii faafaya xanuunkan COVID-19-ku, uu maantana ka jira magaaladan Burco aynu joognay iyo Somalilandba, oo runtii dadka uu soo ridanayo ay sii kordhayaan iyo dadka xanuunka laga helayaaba. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Maanta agabkan faraha badan leh, anwaacda badan leh, ee nadaafadii leh, ee farxalkii leh, ee nooc kasta leh, ee ururka dhallinyarta Burco ee magacooda laydhahdo Hiil Burco ay run ahaantii maanta dhakhtarka ku guddoonsiinayaan, waa baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa.
Waa Hiil Burco, waa Hiil Togdheer, waa Hiil Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayna. Waxa weeyaan maanta dhowr iyo toban urur baa ka jira oo dhallinyaro isxilqaantay gobolka. Muddadan joogay kulamo fara badan ayaanu yeelannay. Hiil Burco kuwaasu maanta hormuud u noqday oo halkaa ka soo baxay oo ninkii qoladii u horreysay cusbitaalka keentay qalab nadaafada ayaga yihiin.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Niyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.